Ka warqaba war ilmihiina, war iyadoo adduunyada hadda xumaatay, iyadoo adduunyada hadda xumaatay ee la taagan yahay, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, kheyrkana waafaji lagu jiro ee gacmo ku gambad la wada yahay. Waxaa taagan tihiin dagaal habababa, madaxa la isqabsado habababa, haddana toorey dalaqa, tooreya haddana toorey dalaq. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofta nafta wiiw. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube-kayga Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin oo naga daawanaysiin mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Haddaa nagu cusub tahay, aad tahay marka ugu horreysaa soo booqanaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaa noo saarto. Hor haddaa noola joogi jirtana waa mahadsan tahay. Saakay wax la yaab lahaa idin wadaa. Meesha ku yaabaa fadhiyaa, meesha aa ku yaabay aan fadhiyaa, ma fahantiin? Walaahi meelaa ka bilaaba xataa ma aqaan, ma fahmaysiin? Meel aa warka ka bilaaba xataa ma garanayo, sababtoo ah aad iyo aadaan u yaabanahay, aad iyo aadaa aa waxay iila noqon la'dahay wax aan suurtagal ahayn. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaan la yaabanahay waxa dhugta iyo dhooha ka qaaday hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood oo waalay oo wareerka iyo waadwaadka iyo maxaa la yiraahdaa ku ridoy. Aan la yaabanahay. Marka asxaabta qaaliga ah, gabdhaha Yurub ilmaha ku korsanaya, war hooy danihiina kasa oo danihiina ka fikira oo maxaa la yirahdaa maslaxadda tiina ka taliya. War ani waxaa la yaabanahay qofkan ilmihii aa dhashay haddaa u turi weyso, walaalayaa u turaysaa? Miyaa waa qofkaa u turaysid? War ilmihiina u tura oo ilmihiina mustaqbalkooda ka fikira oo meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan iyo meeshay seexdeen iyo waxay maalinta qabtaan iyo shaqada aadeen iyo war waxaas ku mashquula. War Qur-aanka ilmihiina barta, war maadi iyo diiniba ilmihiina ka dhisa. Acuudu bikalimaatillaah. War waxaa la yaab ah hooyo dhul islaameed joogta ee qurba a joogta ya ee maxaa la yidhaahdaa Ilaah ogya xaalkooda ku dhex nool, adoo yaxaa saas afka u kala haaya ilmo ku korsanaya ah, haddana waxaa suubinaysaa dagaal iyo isjiidjiid iyo heblaayo ka daba orod iyo maxaa ku geliyay walaaley macaaney, maxaa ku geliyay afaarahaas? Afaarahaagaba ma ahane yaa walaaley, afaarahaas afaarahaaga ma ahane, maxaa ku geliyey? War ilmihiina korsada, war ilmihiina korsada oo aayahooda iyo mustaqbalkooda ka taliya oo waxay qabtaan ogaada oo shaqada haddee aadaan ogaada, ma shaqay aadeen ma duur kale kaa mareen kala ogaada. Wardanihiina raacda. War qofkaa la soconaysid oo aad sheeko wadaagga aad tihiin, waa haddaaba qof sheeko wadaag tihiin, ha ahaado qof completely qof buuxo oo mas-uuliyad qaadi kara oo mas-uuliyad leh oo reerkiisa, gurigiisa, ilmihiisa mas-uuliyadooda ximbaarsan, ee qof intelligent ah la socda wax ku darsada. Qofka aad la soconaysaan oo saaxiibka aad tihiin, qof aqliga u saaxiiba ha ahaado, qof dhinac walba ka dhisan ha ahaado. Waraa dharkaa waa la wada wataa ya, laakiin ummad Ilaahay ayaa ku dhex jirto. War isku xishooda, war ilmihiina ka warqaba, war ilmihiina. War iyadoo adduunyada hadda xumaatay, iyadoo adduunyada hadda xumaatay ee la taagan yahay, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, kheyrkana waafaji lagu jiro ee gacmo ku gambad la wada yahay. Waxaa taagan tihiin dagaal habababa, madaxa la isqabsado habababa, haddana toorey dalaqa, tooreya haddana toorey dalaq. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofta nafta wiiw adduunya aakhiraba waxaa waay ku cadaabnaa. Ka waran, waa adduunya aakhiro waraar iyo walbahaara kugu haysto.
Labada naagada Sweden isku dilay ee mido dhimato la leeyahay, Ilaah ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Caruurteedii gacanteeday ka baxeen. Ta kale waa kadaalika, gacanteeday ka baxeen caruurta, sababtoo ah waa qof dilaa ah. Waajibka ee leedahayna marsiinayaan gaaladan. Ilmahaaga marka intee ka baxeen ilmahaaga? Labada cunugoo gabdhahaasay dhaleen, ilmihii ay gabdhahaas dhaleen xagee ka baxeen? Dhexday ka baxeen, dhexda ayay ka baxeen. Libaax oo halkaa taagnaa waxaa tirahdeen qaata, waa waxaa ku siiseen free ilmihiina. Ilaa qaatimada kheyr noogu qatin. Laakiin gabdha Soomaaliya haddaa tihiin oo qurbaha ku nool, walaalayaalow danihiina ogaada. Walaalayaalow, waxa aad saaxiibada la tihiin wax wanaagsan ha ahaadaano oo dhinac walba ka dhisan ha ahaadaano, aqliga u saaxiib ah. Haddii aaba qof wax ku darsanaysid waaya, haddii aaba qof wax ku darsanaysid, ha ahaato qof maskaxiyana dhisan, yaa maskaxiyan qof dhisan, reerkeeda iyo gurigeedana haysata ha ahaato. Waa haddaa qof saaxiib la noqonaysa. Haddii kalena Ilaahay subxaana watacaala ma ogiye qof aa u baahan tahay ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala ma ogiye qof aa u baahan tahay ma jirto. Wixii walaaloo kaasoo horbaxo, salaamu calaykum, calaykum assalaam. Ma la nabad qabaa? Haa, alxamdulilah, waa nabad qabna. Idigsee tihiin? Alxamdulilah, fiican. Wadada cada laysku dhaafo, adoona qof xumaan u qabin, adoona qof dagaal u qabin, adoona qof gafuurka u taagaynin. Walaalaha dariskaaga ee nabad ha kaala dhexeyso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ani waa yaabe, meelaha dadka way ka hadli jireen, waa maqli jiray ayagoo hadlaayo oo hadlaayo, waa maqli jiray, laakiin nafta ka waa, nafta ka waa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dagaal makuu fiicnee, boodbood iyo isqabqabsi iyo hiririg habababa hababa haddaa u baahan tahay, abaa gym ciyaar, gym, gym ciyaar, gurigaaga dhexdiisa gym ciyaar, xashafka iska kala deji ku saaran. Haddaaba saas u caaboon tahay oo inaad dad la dagaasho aa rabtid oo dagaal ku jirto aa rabtid, abaayo gymkaaba dagaal eh ma ogdo. Gymka tag ama guriga dhexdiisa horumaraa la gaaro, guriga dhexdiisa TV-ga daaro, maalintii 5 daqiiqo samee intaa kala qabsanaysid. Wad 10 ka dhigo, 20 ka dhigo, 25, 30, shan shanta saas uga wad. Baruurta iska rida, sokorta iyo dhiigkarka iyada idinku kicinaysa. Iska rida baruurta iyo caloolaha sagaalka dambiile aad sidatiin, iska rida. Haddaa idinku isku mashquulsanaa laheedeen inaa qof kale ku mashquulsho, maba ahaa laheenba, maba la arki laheenba, maba dhici laheenba. Sababtoo idinkaa iska warqabin, jirkiina iska warqabin, idinkaa is ogeynaha. Haddana midi dalaqa nafta hawa, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa may meesha maa la joogaa? Maxaa beledki ma ina joogtiin ma umaleyseen? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallahi serious iga tahay, ani waa yaabay, ani shal galabti waa yaabay aa idin dhahay markaan arkay qofaa qofta nafta kow ka siisa. Markii lay dhahay oo aan dhegeysta, aan dhahay waa aamini waaye. Sweden, Stockholm weliba la dhahay caasimadda. Xasbuna Allah. Sweden oo awalba ilmaha gurubsanaysa, saas u gurubsanaysa, caruurta Soomaalida iyo caruurta Muslimka saas u gurubsanaysa, aaba la dhahaba kuwaan qaata. Ka warrama, laba hooyo qooqan ay isdileen. Kibir, kibir. Wallaahi bilaahi tallaahi, gurigaa lagu siiyey, nabadaa haysataa. Haddaa rabta ma shaqaysid, yaa ceeraa qaadataa oo shaqo ma aadid. Luga geed saaradaaba keenteenba tookadaa hadda TikTok meel dhoo balaayo inta soo gasheen. Awal idinkoo goorba magafa madax idinka soo garaaca soo wada gasheen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaalow, isku xishooda.
War gabdhow, isku xishooda. War ilmihiina ka xishooda. War ilmihiina mustaqbalkooda, aayahooda iyo danahooda ka tali. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Hadda ilmahaas maxay ku sugan yihiin? Ilmihiiyo hadda nagula haayo anaga ayaa bana adhown. Alla rabbiyo, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu na caawi. Anagoo taagan, igaraal noqda, anagoo taagan ee ilmaheena leeyahay yaa nina haddaa rabta noqon kartaa, naaga haddaa rabta noqon kartaa. War maxaa idin geliyay anagoo saas hadeertaa u dhibaateysan oo waxaas qalbiga noogu jira oo habeen kasta aana seexanin, yaa anagoo habeen kasta aana seexanin oo ilmaheena hadda waxaas lagu abaabi rabo ee reer galbeedkan ay degsadeen baa ku dhex jirnaa. Anagoo yaxaas afkiisaas u kala haya ku dhex jirno aan haddana ilmihiini aa la yaceysiin. Wallaahi bilaa ani caloosha ay xanuunta, been ma idiin sheegaye. Ilmahaas mustaqbalkooda Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo, asaa badbaadi karo. Haddaa waalid keligiis shala deganaa aad tahay, waaba kasii daranba oo aabbo garab siinaya aadan qabin, haddana aadan aabbo ku qorin. Gabdhaha qaar ee wadmadan joogo cudur waxay qabaan ilmaha iyo aabahood in la kala sikiye ah. Maantoo kale dhibaatadaas ee ku dhacda gabdhahaaseeti, haddee maanta ilmahaas aabahooda aysan ugu qoreen oo aabahooda oosan la wareegeyn ilmahaas, yaa hooyadaas hadda la dilay, hadduusan aabahooda uusan la wareegi karin, waa subxaana malkul quduus. Waa Ilaahay ha toosiye waay. Ilaahay subxaana watacaala ha toosiye waay. Yaa asaa awoodda iska leh, laakiin isku tashta, isku tashta. Ilmaha haysatiin, dagaal iyo naag xun oo internetkeeda gurigooda ku dhex jirto, dhaqaaq dhaqaaq, reer hebelaa saasi dhaqaaq dhaqaaq dhahde, wax ay kaa goynayso ama ay kaa qaadayso ma lahan. Reer hebella tiradee ka batay, adigu dusha ma wada saaran kartid. Inaad danahaaga iyo ilmahaaga danahooda aa aqoonsatid aa idin fiican. Ani wallaahi waa kusoo celcelina, wallaahi waa aamini waaye hooyo Soomaaliyada hooyo kaleetoo leh kow ka siisa, waa aamini waaye, beema idin sheegayo. Teeda kaleetoo leh, dadkan balwadaa la wada leeyahay, ummadaaniita meelaha wada hagaagta, ma fahanteen? Waxa aa la soconaysid ka fikir. Qofaa la jaan qaadi karta miyaa mise qofaada la jaan qaadi karin waayo? Ma fahanteen? Hooyooyin balwad lahaa jiraan oo buuxa qurbah meel walba ay ka joogaan. 9 geedi, 9 tilaabo, 12 tilaabo ka durug. Waxaa isku darsanina. Haddaa adiga naftirkaaga aa reero balwad tahane, Ilaahay sujuuda ku barya, Ilaahay ka tug inuu kaa madoobeeyo, sababtoo ilmo yaraa haysataa. Hooyo ilmo yar haysta ee balwad leh xaalkeeda aada u culusyahay, xaalkeeda aada u culusyahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala usha dhexda ha noogu qabto. Laakiin ani meeshaa ku yaabaa fadhiyaa, ma fahanteen? Maantay fideogeyga wallaahi intaasaa idinkula qaybsanaya, sababtoo ah waa aamini waayey hooyo kaleeto ole waa hooyo kale midi inta qaadatay ku dishay. Waa aamini waaye ee ilmo haystaan, haddana ilmo ay haystaan balwaday lahaayeenaa maqlay. Ani run iyo been ah ma aqaani, meeshaas aan ka maqlay, ma fahanteen? Marka usha dhexda Allaha nooga qabto, usha dhexda Allaha nooga qabto. Midaa balwad lahaynaa jirto oo balwadeeda ee tahay inay waranto tog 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 war leh ee wada aa jiraan, ma fahanteen? 9 tilaabo, 12 tilaabo ka roora. Qofka jinkaaga oo facaaga ee aad wax ka faa'iideysid yaa isleeda qofka xigmadaa ku dambeysa. Haddaaba qof inaa la hadashid ama la saaxiibtid aa rabtid, qofkan xigmadaa ka dambeysa aa isleeda, qofkaas wax ku darso. Qofkaas ma aragtay, wax ku darso. Ani intaasaa idin dhihi lahaay. Dheriga farabatan waxaa la yidhi waa fuud xaraareeyaa. Haddaa aad socod badan tahay, hadaad galgal badan tahay, iska jooji. Gurigaaga dhabdheh, ilmahaaga iyo caruurtaada kuwaas ogow, ma fahantiin? Marka waa idin salaamayaa. Ilaahina waxaa leeyahay gabadhaas dhimatay ee Sweden ku dhimatay ee gabadha kale gacanteeda sababsatayna, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, ma fahantiin? Laakiin xiska ha shaqeeyo.
Xiska ha shaqeeyo. Meel lagaaga badan yahay haddaa joogtaa layiri, xiskaagaa la kulmiyaa, intaa laga socdaa, aqligaa laga socdaa. Kulmihi xiskiina, ogaada meesha ilmaha ku dhex korsanaysiin, meeshaa joogtiin ogaada. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbaa iga daawanaysiin, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga noosii share gareeya. Bye bye.